Ma jirto wax wada hadala oo ay bulshadani gelayaan ilaa inta ciidamada Somaliland ay ku noqonayaan Caynaba. Wartoo sidaa ma aha.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo IGAD waxaan leeyahay, war markii dadkaygu madhanayeen, war markii dadkayga dhibaatada loo geysanayey, war markii lay gumaadayey, war markii lay xasuuqayey, xaggaad jirtay?
Annagu wadahadal waxaanu geli karnaa, wadahadal waxaanu geli karnaa marka Somaliland iyo maamulka argagixisadaha SNM ay noo dhaafaan dhulkayaga oo dhulkoodii ku noqdaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in reer Laasacaanood oo xor ah oo rabitaankooda iyo waxay doonayaan isugu soo baxay inay isugu yimaadaan fagaaraha shuhaadada ee magaalada Laasacaanood. Waxayn doonaynaa inaynu caddayno intaasoo qof halkaa isugu yimi oo doonaya rabitaankoodu inuu shaqeeyo, oo doonaya dadkoodu inuu xor ahaado, oo doonaya inuu dalkoodu xor ahaado, oo aan meelna duullimaad ku ahayn, oo aan Hargeysa duullimaad ku ahayn, oo aan Burco duullimaad ku ahayn, oo aan Berbere ku socon, oo keliya doonaya iyagu inay dhulka iyagu leeyihiin xor u ahaadaan.
Galabta waxaanu isugu waa cambaarayn, waa cambaarayn, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Muuse Biixi. Waxaynu galabta isugu nimi waa cambaarayn. Waxaynu cambaaraynaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu weyddiinaynaa inuu dadka Ciise ee Garba Ciise iyo lagu laynayo gobolka City horta kuwaa waxa u qabto. Laascaanood waxqabasho ugama baahna, Laascaanood ugama baahna waxqabasho. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow, Sool iyo dadka SSC dariiq kaagama fura, dariiq kaagama fura, Ismaaciil Cumar Geellow.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu baaq u dirno ururweynaha gobolka IGAD iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaynu leenahay ururweynaha IGAD, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin inaad shirkiinnii ugu dambaysay aad ku soo qaadateen xaaladdii halkan gobolka ka jirtay. Inkasta in sidii ugu habboonadeed ugu hadal, haddana inaad fagaaraha geyseen, waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan arrintaa ku daraynaa, ma jirto wax wada hadala oo ay bulshadani gelayaan ilaa inta ciidamada Somaliland ay ku noqonayaan Caynaba. Wartoo sidaa ma aha. Markay Caynabiya ka fog tagaan ayaannu wada hadal walaalnimaa oo danaha naga dhaxayn karaannu ka wada hadlayno, markaasaannu bilaabi karnaa. Inta ka horraysa wada hadal ma ogelin. Miyaad ogeshiin? Ma ogelin, ma ogelin.
Waxaan leeyahay IGAD arrimaha ka socdaa annaga nama quseeyaan. Sababta aanay noo qusayn waxay tahay, annaga waxaana la yidhaahdaa SSC, ma nihin Somaliland. Somaliland haddii ay doonayso wadahadal waannu oggol nahay, laakiin waa markee? Waa marka ay ugu sokayso meesha la yidhaahdaa Kirir ay tagaan ayaannu wadahadalkeeda oggolnahay. Ma oggolaan doonno hal qof oo Somaliland ka hadlaya, ma rabno mana yeelayno. Nama matalaan horgallada Gooja Cadde jooga iyo waxa taageersantoonna nama matalaan. Annaga waxaannu nahay SSC, waxaana matala guddida 33da ah iyo isimadayada. Waxaannu ku go'naa go'aankooda. Waxaannu u taagannahay inaannu u dagaalanno xorriyaddayada, midnimadayada. Wax kastoo midnimadayada ka hor imanayana ma doonayno. Walaalayaal, ma oggolin mana oggolaan doonno Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu faragelinta uu ku hayo gobollada SSC, ma yeelayno.
Waxaan rabaa halkan inaan idinka bishaareeyo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta ee gobolka Sool ku sugan oo xornimada maanta aynu ku noolnahay keenay, oo inay simadu maanta soo galaan keenay, oo inay guddigu shiraan keenay, oo inaan anigu imaaddo keenay. Waxaan uga mahad celinayaa jamaahiirta. Guushan idinkaa keenay, guushan idinkaa keenay, halgankanna idinkaa keenay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo guddiga 33-kaa iyo isimada dhaqanka inaynu ka war sugno. Hawl fiican bay hayaan, meel wanaagsan bay marayaan. Isbuuca soo socda Laasacaanood iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn Inay jamaahiirtu ka taliso ayaan idiin ballan qaadayaa.
Waxaan baaq u dirayaa Muuse Biixi. Muuse waxaan leeyahay, qalinkaygii waxaan uga yimi gacantaa inaan dhigjoojin ku sameeyo, gacantaana qori ku qaato. Midna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele iyo IGAD waxaan leeyahay, war markii dadkaygu madhanayeen, war markii dadkayga dhibaatada loo geysanayey, war markii lay gubaadayey, war markii lay xasuuqayey, xaggaad jirtay? Maanta markii aan tashaday oo aan magacaygii iyo sooyaalkaygii iyo taariikhdaydii iyo haybaddaan lahaa aan maanta u soo istaagay, miyaad maanta tidhi waxaan idin dhexdhexaadinayaa? Taasi miyay dhacaysaa? Ma wax dhacayaa? Innagu ma reer Hargeysaynu nahay? Ma reer Jabuuti baynu nahay? Ma gaalaynu nahay? Ma qaybo kaloo ka midoo ummad Soomaaliyeed oo ka go'an baynu nahay? Innagu Daraawiish baynu nahay, wax ka sokeeya oo aynu nahay ma jirto. Midda labaad waxaan leeyahay Xasan Cali, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Shiikhow, waxay maanta kuwan u soo halgameen oo dhiiggooda u daadiyeen waa calanka ummadda Soomaaliyeed.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid kasta oo arrinta Laascaanood doonaya inay ka hadlaan ama doonaya inay soo faragashadaan ama doonaya inay wadahadal ka galaan, farriin baan u dirayaa kuwaas dhammaantood. Waxaan leeyahay, annagu wadahadal waxaannu geli karnaa, wadahadal waxaannu geli karnaa marka Somaliland iyo maamulka argagixisadaha SNM ay noo dhaafaan dhulkayaga oo dhulkoodii ku noqdaan. Inta meel dhulkayaga ka mida ay joogaan, wadahadal geli mayno, wadahadal geli mayno, geli mayno, geli mayno. Intaasaan leeyahay.